Somaliland idinkoo Irir Samaale ah ma ka degi kartaan? Dad bay noo taallaa shuruud. Markaasaan waxaan nidhi annagoo Irir Samaale ah ayaan Somaliland ka degaynaa.
Haddaan nahay Irir Samaale, meel walboon joogno dowladda Somaliland waan difaacaynaa, waan garab istaagannahay. Haddee ictiraafkeedana waxa weeye waxaa wax yar baa dhiman, insha Allahu tacaala waana la gaarayaa.
War Muusow gacalkahaygiyo kama gaabsa karo.
Islaamnimaadu fiican iga daba qaada horta. Shiribkaa idin barayaa maante.
Yaa ninkaa waan soo dhowaynaynaa. Nimankaasi wuu ku mudan yahay Somaliland, waddankiisii buu yimid maanta.
Ictiraafkiina wuu soo dhow yahay.
Shirkeenu maaha shir siyaasadeed, waa shir dhaqan. Cidna duulaan kuma nihin, cidna weerar kuma nihin. Shir dhaqan waaye, beeluhu iska baran doonaan.
Waxaan maanta joognaa qarankeenni Somaliland, annagoo ka nimiday magaalada Muqdisho. Waxaanu nahay dadkii dad isugu dhowaa, dadkii dad isugu jeclaa, dadkii dad maxay ahayd wafdiga iyagii ka yimiday Muqdisho. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan nimid dalkeennii labaad, waxaan u nimid dawladdeennii labaad. Waxaan leenahay hambalyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Irir Samaale kor noqdo, madaxda Irir Samaale in Ilaahay kor ka dhigo. Muusow gacalkaygiyo how kama gaabsa karo. War Muusow gacalkaygiyo kama gaabsa karo. Gobbatahay geesiyo aan la gaari karin oo goolka dhalan doona guuleeda laha ka dhigo.
Allahu akbar. Waxaan soo dhowaynaynaa walaalaheen inooga yimid Soomaaliya, gaar ahaan beeshii aynu walaalaha ahayn ee Hawiye ee Irir Samaale oo dhaqankoodii hoggaaminayo ayaan maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, si weyn ugu soo dhowaynaynaa. Haddaannu nahay dirweynihii Somaliland iyo irirkii Somaliland, waxaannu leenahay ku soo dhowaada waddankiinnii Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa walaalaha iyaga Irir Samaale ee uu hoggaaminayo Suldaan Cigalle Hooley oo nooga yimid Muqdisho nooga yimid. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa dalkiisii, magaala madaxdii Somaliland, Hargeysaannu ku soo dhowaynaynaa. Suldaan, ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada magaaladiinnii, ku soo dhowaada qalbi furan, gacmo furan.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa suldaanka guud ee Irir Samaale, annagoo ah dirir weynkii galbeed ama waqooyi galbeed ee Somaliland.
Wehelke walaalaheenna, dadkaana ehelku nahay, Raashi Isxaaq Irir Samaale, aad iyo aadaan u soo dhowaynayaa. Waan ku faraxsannahay. Waxaan nahay wafdigii ka imaaday Muqdisho. Wax badan baa nala dhehayey Somaliland idinkoo Irir Samaale ah ma ka degi kartaan? Dad bay noo taallaa shuruud. Markaasaan waxaan nidhi annagoo Irir Samaale ah ayaan Somaliland ka degaynaa. Waadna arki doontaan. Waxaa la yidhi ilaa fool ku taalla, ilbaa fool ku taalla. Maanta maxay u jeedaan Soomaalida kale? Reer Baahal iyo reer kale maxay u jeedaan maanta? Dadkiina dacaydaynay maanta maxay u jeedaan? Qaranka Somaliland iyo Irir Soomaali dhaqankii oo na soo dhoweeyey, shacabkii oo na soo dhoweeyey, dhallinyaradii, hooyooyinkii, maxaa dhaqankii guurtadii Somaliland. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Guul iyo gobonnimaan leeyahay walaalayaal. Gurigeennii baan joognaa, gurigeennii baan ka nimid. Irir Samaale Afrika oo dhan buu ka talinayaa, Afrika oo dhan, Afrika oo dhan. Soomaalina waa sagaalki Samaale iyo Daarood bas waaye. Laakiinse cidaan dulmi ugu soconno ma jirto. Waxaan u soconnaa walaalnimo iyo midnimo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, ilma adeerayaal, nin cir ka soo dhacayna ma jiro, dhul ka soo dhashayna ma jire. Nin walba nin buu leeyahay, walaal walbana walaal buu leeyahay. Walaalnimadeennii iyadoo hadal abaa laga cabsaday, weli hadal bay taagan tahay. Yaa weli wax kale ma gaarin, hadalkeedii baa laga cabsaday. Hoosu dhiga, ani waa gaabanahay. Hadalkeedii baa laga cabsaday. Arligan ilaahalehe islaamnimaadu fiican iga daba qaada horta. Shiribkaa idin barayaa maante. Arligan Irir Samaale anehe, awoodii Afrikanehe, ummadda Irir Samaal uu fiicana, Ree Shiikh Isxaaqne ehel yaa iqriibanehe, Irir Samaale anehe, awoodii Afrikanehe, Somaliland iftiin badna, aray irirkan qurux badna. Salaamullah, salaamullah, Somaliland salaamullah. Sal adag allowdinka yeel, sal adag, sal adag, salaamullah.
Alxamdulilah, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Runtii sharaf iyo karaamo ayay ii tahay iyo si milge leh in laygu soo dhoweeyey Somaliland. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Runtiina sharaf iyo karaamo ayay ii tahay. Waxa weeye xafladani soo dhoweyntii waa idinka aqbalnay sida sharafta leh, karaamada leh, milgaha leh aad noo soo dhoweyseen. Somaliland waxay leedahay cadow fara badan, mid gudaha iyo mid dibadda ah. Haddaan nahay Irir Samaale, meel walboon joogno dowladda Somaliland waan difaacaynaa, waan garab istaagannahay. Haddee ictiraafkeedana waxa weeye waxaa wax yar baa dhiman, insha Allahu tacaala waana la gaarayaa.
Anigoo ku bilaabaya kana codka amba hadalka odayaasha, odayaal dhaqameedka amba salaadiinta Somaliland, anoo afkoodii ku hadlaya, waxaanu maanta soo dhowaynaynaa raggii ugu qaalisanaa amba runtii meel dheer ka taagnaa Somaliland, ugu horreeyo Suldaan Cigalle oo runtii nin qaaliya yaa. Ninkaa waan soo dhowaynaynaa. Nimankaasi wuu ku mudan yahay Somaliland, waddankiisii buu yimid maanta. Yar iyo weyn waad aragteen dadka sida loo soo dhoweeyey, inta soo socotaa ka daran. Waxaannu leenahay maanta dalkaagii baa timid, Somaliland baa timid, ku soo dhowow.
Aadaa idiin salaamaynaa, maasha Allah. Cuqaasha dhammaan, waxaa waaye shacabkii, madaxdii oo nagu soo dhaweeyey Cigaal International, maasha Allah, guulay noo tahay. Annagoo waxaa waaye Irir Samaala Hawiya, maadaama aniga waxaan ahay curadkii Hawiye, Murusadaan ahay, maasha Allah, guddoomiyaha dhalinyarada beesha Murusade Dayniile. Waxaa waaye hambalyaa inkaga wadaa iyo salaan, waana idin salaamaynaa, waana ku faraxsannahay. Reer Somaliland oo nabadiinna iyo farxaddiina la arki waaye, semberina way jirtaa. Nabadda iyo dowladda markii la arko mucaarad lama waayo, ma fahanteen? Marka nabadda wiil waxaa waaye nabad dhaanaas la nuuga leh, colaad waxba ma darayso. Dagaal waxaa waaye wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho, dal baa ku burburee, dal kuma dhismo. Marka nabadgelyada ha laga shaqeeyo, ictiraafkiina wuu soo dhow yahay. Cid walba maanta waxaan ka codsanaynaa nabadgelyada Somaliland inay ka qayb qaadato ee dagaalkeeda ka qayb qaadanin. Annaga Hawiyaa nahay, samaanaa nagula ogyahay. Mar walba waxaa waaye wanaagaan wadnaa, wanaagaa u imaanay. Irir Samaalana Ilaaha naga beero, annaga ma dooran, Ilaahay baana dooray. Mar walbana Irir Samaalaan leenahay, fiifaan leenahay, meel walbaa joogtiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.